Loogu soo cesho, laga doodo, la sheego. Waa kaale anagoo halkan gurigeyga jooga, intuu Sheekh Aadan soo qoro "Xildhibaan Jeesow saddex kal fadhi, laba kal fadhi ma imaan", ma xilkan kuwayna oo aniga isaga aan dagaalsannahay? Maya, baarlamaanka ayaa lagu kala baxaa wixii dhimasho kowdheh. Qofkii noolaayoo dhahaya xil kale oo aan ahayn wasiiraan qaatay. Fiir iikaad, haddii Sheekh Aadan yidhaahdo, adag magacaa Abuukar, hadduu Sheekh Aadan yidhaahdo Abuukar oo xildhibaan ahaa maskaxdiisa ma fiyoobo, oos warqad ku soo qoro, ma kuweynay xilka? Maad kuweynay? Tan maamul maaha, tan waa dastuuri. Sheekh Aadan ha kala garto waxa dastuuriga ah iyo waxa maamul ah, ha kala garto.
Qodobka ay soo daliisheen guddoonka kuma qorneen in xildhibaanada dib.
Qodobka 59 ay soo daliilsadeen, laba kal fadhiyo waayin karaa ma aho, waa sax.
Xildhibaanada dib loogu soo cesho ka doodaan oo
Looma baahno. Kan xeer hoosaadkaa faahfaahinay wixii dastuurka aus faahfaahin, xeer hoosaadkaa faahfaahinay wax allaale wixii dastuurka hadalkiis waa yarya, kanna hadalkiis waa faahfaahsan yahay. Maba loo baahnaateen xeer hoosaad haddii dastuurka hadalkiisa korta in la sharaxo oo la faahfaahiyo loo baahano. Xeer hoosaadka waxaa loo sameeyey waxaa waaye in dastuurka hadalkiisa waxaa lagu yidhi Daahir hadduu waayo laba kal fadhi, hadduu imaan waayo, xilkiisu waayna short intaas ku ekey. Ma baarlamaana la keenaa mase baarlamaanka Aadanaa qoraya warqadooda oo soo saarayo sida wasiirada ceyrinayo? Ma ku qor waxaa kanaa la qoray. Marka muxuu ku qoran yahay qodobka 9aad farqadii shanaad? In baarlamaanka uu xilka ka qaadayo, xasaaradiisa isluminaayo oo saddex dulool dulool isku waynayo.
Marka hadda gebi ahaanba warqadda guddoonka
Waa khayru sharci, waa khayru sharci. Waa 106 xildhibaan ayaan anagoo u aqli celinayna. Waa petition hal dhahaa, motion maaha. Way noqon kartaa motion, petition waa. Annaga ma rabno sharci darrada asagaas maray inaan marno, laakiin dastuurkan iyo xeer hoosaadka wuxuu leeyahay hadduu ku xadgudbo shareecada Islaamka, dastuurka qaranka, xeer hoosaadka, haddii uu si bareer ugu xadgudbo, xilkiis waa weynaa. Ma waxaan u qaadanaa marka inaa aniga berrita markays yimaado aan dhaho "May, may, may, adigo xadgudubtii iska bax"? Mase baarlamaanka ayaan mooshin aan soo qorno, aan shiiqi aan ku soo eedayno, ayaan aan xilka qaadaynaa? Asaa la weydiinaa qodobka uu soo daliilsadan.